Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisaha, bisha Februarina waa 9 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalkii ka soconayay magaalada Laascaanood oo u muuqda inuu xilliga dhinac usii badanayo, iyo ciidamada Somaliland oo sheegtay in ay guud ahaan magaaladaasi Laascaanood qaybo fara badan oo kamid ah ay gaadheen. Xogihii ugu dambeeyey wararka dhexdhexaadka ee naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba halka ay ku sugan yihiin ciidamadii jabhadda SSC Khaatumo, iyo dowladda Soomaaliya oo maanta gurmud ballaadhan ka fidisay gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi ayaan eegi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Ciise Kaydna waxa uu la hadlay qaybaha warbaahinada kala duwan ee dunida, waxaana uu sheegay arrimo fara badan oo ku saabsan magaaladaasi Laascaanood iyo weliba su-aalo adag oo laga weydiiyey magaalada Laascaanood iyo mas-uuliyiinta iscasilaya. Tirada Soomaalida ku dhimatay dhulgariirkii waddanka Turkiga oo korodhay, iyo weliba dad Soomaali ah oo cusub oo la helay meydadkooda, qaar fara badan ilaa iyo haatan la la'yahay. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dhimashada dadka Turkiga iyo weliba kuwa Soomaalida ee halkaasi ku dhintay ilaa iyo intaa ay gaadhayso tiradaas ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo tiro badan oo dhanka Somaliland ka socda ay maanta gaadheen gudaha magaaladaasi Laascaanood. Muuqaalo lasoo duubay islamarkaana baraha bulshada lasoo dhigay ayaa la arkayay ciidamada Somaliland oo ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood markii ugu horreysay taniyo markii uu bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba jabhadda SSC Khaatumo oo ku dhex dagaalamayay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay gudaha magaaladaasi Laascaanood, dad fara badanna ay ku dhinteen. Lama arkin maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Somaliland oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, waxaana inta badan magaalada ku sugnaa jabhadda Khaatumo iyo weliba kooxahaasi isbahaystay ee SSC la baxay, dhanka Somalilandna ay u bixisay ama guud ahaanba ay u taqaano inay yihiin kooxo argagixis ah oo magaaladaasi soo weeraray. Si kasta oo ay ahaataba, dagaal ayaa laga soo sheegayaa gudaha inuu weli ka soconaya magaaladaasi Laascaanood, inkasta oo dagaalkii shalay dhacay iyo kan maanta socda aanay isku mid ahayn. Subaxii hore ayaa hubka culus la isku adeegsaday, waxaana ciidamo fara badan oo gurmad ah oo Somaliland qeybo kala duwan uga yimid ay markii dambe u suurta gashay inay gudaha u galaan magaaladaasi Laascaanood. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, xaafado kala duwan ay ilaa iyo haatan ku sugan yihiin ciidamada Somaliland oo uu ka mid yahay suuqa weyn ee magaaladaasi Laascaanood oo ay gaadheen ciidamada Somaliland. Si kasta oo ay haataba, inkasta oo xaafadaha qaar ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda SSC Khaatumo, ayaa ilaa iyo haatan aan lagu kala bixin gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ay u muuqataa in dagaalku uu sii socon karayo tan iyo gabaldhaca, sidii lagu yaqaanay maalmihii lasoo dhaafay oo inta badan dagaalku uu istaagi jiray wakhtiga uu gabal ku dhaco. Tiro dhimashaha ayaa lasoo sheegayaa oo labada dhinacba halkaasi kaga dhimatay. Waxaa la arkayay ciidamada Somaliland oo qaar ka mid ah halkaasi ku dhintay naroornimadii hore ee saaka weeraradii halkaasi ka dhacay. Waxaa la sheegay in tiradu ay gaadhayso ilaa iyo 30 qof, sida xoguhu ay tilmaamayaan, labada dhinacna ay isugu jiraan oo dadkaasi dhintay. Sidoo kale dad shacab ayaa la sheegay inay maanta waxyeello kasoo gaadhay madaafiicda iyo weliba hubka culus ee halkaasi la isku weydaarsanayo. Si kasta oo ay haataba, magaalada Laascaanood dagaal ka soconaya ayaa galay maalintii afraad, waxaana ay dadka reer Laascaanood wajahayaan dhibaato aada u xoog badan. Qaybo fara badan oo kamid a magaalada ayaa dunsan oo ay dumiyeen madaafiicda iyo hubka culus ee la isku adeegsanayo labada dhinacba. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa maanta gurmadkii ugu horreeyey waxa ay soo gaadhsiisay magaalada Laascaanood oo la sheegay in dadka ku barakacay dhibaatooyinka ka soconaya ay ugu talagashay. Waxaana sidoo kale la qaaday dad dhaawacyo ay kasoo gaadheen dagaaladii ka dhacay magaaladaasi Laascaanood, dhaawacyadaasi oo maanta loo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana ay ka ambabaxeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo baabuur looga qaaday magaalada Laascaanood. Si kasta oo ay ahaataba, waxa ay sheegeen islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xaqiijisay in weli ay wadaan gurmadyo ay doonayaan inay gaadhsiiyaan magaaladaasi Laascaanood si dadka loo badbaadiyo, oo guud ahaan shacabka magaaladaasi Laascaanood ku dhibaataysan, qaar fara badanna ay qaxeen oo duleedka magaaladaasi ay ku sugan yihiin, loo gaadhsiin lahaa gurmadyo kala duwan oo caafimaadku uu ka mid yahay. Dad badan ayaa ay waxyeelo kasoo gaadhay dagaalkaasi oo ku dhaawacmay, ilaa iyo haatanna aan helin daryeel caafimaad. Sidoo kale dadka u dagaalamaya jabhadda SSC Khaatumo ayaa laftooda aan helin daryeel caafimaad oo ku filan, waxaana haatan ay bilowday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida wararku ay tilmaamayaanna, waa xubno ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto deegaanadaasi Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaana magaalada Laascaanood kasoo jeeda, ayaa isku xilqaamay in ay dadkaasi gurmud caafimaad u fidiyaan, wixii culusna lasoo qaado oo magaalada Muqdisho la geeyo.
Waxaa haatan bilowday gurmadkaasi loo fidinaya dadka ku dhaawacmaya dagaalkaasi ee u dagaalamaya jabhadda SSC Khaatumo, iyadoo la ogyahay Somaliland inay ku sugan tahay xuduudka meel u jirta ilaa iyo 60 kilomitir magaalada Laascaanood. Ayaa haddana waxay xoguhu tilmaamayaan in aanay Somaliland hor istaagin gurmadka caafimaad iyo weliba midka dhanka biniaadanimada ee loo fidinayo dadka reer Laascaanood ee ku dhibaataysan duleedka iyo gudaha magaaladaasi Laascaanoodba, iyo weliba kooxaha dagaalamaya ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan ee dhaawacyada halista ay kasoo gaadheen dagaalada ay halkaasi kula jiraan ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd oo la hadlay warbaahinta caalamiga ah, gaar ahaana idaacadda BBC da qeybteeda Focus on Africa, ayaa waxa uu ka warramay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba xaalku sida haatan uu yahay. Su-aalo adag ayaa laga weydiiyey guud ahaan xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba waxa Somaliland ay ka sameyneyso magaaladaasi Laascaanood, oo ay sheegeen islamarkaana warbaahintu ay weydiiyeen in Somaliland ay adeegsatay hub culus oo burburiyey cisbitaallo iyo weliba goobo ay dad shacab ah ku sugnaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu diiday guud ahaan eedeymahaasi, waxaana uu sheegay in Somaliland aanay marnaba burburinin goobo ay dad shacab ah deganaayeen oo ay halkaasi aanay wax dhibaato ah kasoo gaadhin dadka shacabka ah ee magaaladaasi Laascaanood ku dhaqan. Haddii ay cid wax bartilmaameystan ay yihiin kooxaha argagixisada ah ee la dagaalamayaan, waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Si kasta oo ay ahaataba, waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu in ay ciidamada Somaliland ay u taagan yihiin badbaadada shacabka reer Laascaanood, Somaliland iyo dadka shacabka ee reer Laascaanoodna aanay ishaynin ee Somaliland ay la dagaalamayso dad ka soo duulay meelo kala duwan iyo weliba kooxo argagixiso ah oo isa soo abaabulay. Waxaa sidoo kale la weydiiyey in mas-uuliyiin Somaliland ka tirsan ay iska casileen xilalkii ay hayeen oo ay ku biireen dagaalka halkaasi ka soconaya, ayna caddeeyeen in waxa Somaliland la dagaalamaya aanay ahayn argagixiso, ay yihiin dadka deegaanka. Waxa uu taasi kaga jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland in maayarka magaalada Laascaanood uu iscasilay islamarkaana uu ku biiray kooxaha dagaalka ka wada aagaasi ee dhibaatooyinka iyo rabshadaha doonaya inay sii socdaan, waxaana uu sheegay in uu goor horeba iscasilay oo xilkaasi uu iska wareejiyey. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay ama uu ka hadlay in Somaliland ay burburisay cisbitaallo iyo weliba goobo ay dad shacab ah ku sugnaayeen, waxaana uu sheegay in sawirada la wareejinaya ay yihiin kuwo Photoshop ah oo aan waxba ka jirin, Somalilandna ay tahay cidda dhistay cisbitaalada iyo weliba kaabayaasha arrimaha bulshada ee magaaladaasi Laascaanood, iyaguna aanay burburin karaynin oo aanay marnabo u qurin in ay burburiyaan magaalo ay 15kii sano ee lasoo dhaafay iyagu dhisayeen. Si kastoo ay ahaataba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa weli cakiran. Somalilandna waxay ku adkeysanaysaa inay halkaasi kula dagaalamayso kooxo argagixiso ah oo isa soo abaabulay. Waa tahay, haatan aan eegno dhulgariirkii ka dhacay waddanka Turkiga ayaa weli ay tirada dhimashadu sii kordhaysaa marba marka kasii dambeysa. Waxaa guryaha dumay iyo weliba goobaha burburay hoostooda laga soo bixinaya meydad aad u tiro badan, waxaana tiradu ay haatan kusii siqaysaaba 15,000 oo qof inay halkaasi ku dhinteen. Dadweynaha Turkiga ayaa aada uga cadhaysan qaabka ay dowladda Turkigu u maareysay dhibaatadaasi, waxaana ay sheegeen in ay dowladda Turkigu si qaab aada u liidata ay guud ahaan musiibadaasi ka hortegeeda ay isugu mashquulisay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in gurmadyada degdega ah aanay helin dadka halkaasi ku waxyeeloobay oo loo baahnaa in saacadihii ugu horreeyeyba aada lagu gurmado oo ay dadkaasi gurmad ay helaan. Dadka Soomaalida ah ee waxyeeladu kasoo gaadhay dhulgariirkaasi ka dhacay waddanka Turkiga ayaa tiradoodu ay sii kordhaysaa. Waxaa la soo saaray laba meyd oo Soomaali ah oo halkaasi la sheegay in ay ku dhinteen. Soomaalida ku sugan waddanka Turkiga oo isugu jira arday iyo weliba ganacsato ayaa sheegay in meydka labadaasi dhalinyarada ah la helay. Cabdikariin Nuur Cismaan oo ay walaalo yihiin mid ka mid ah labadaasi wiil ayaa sheegay in walaalkiis Maxamed uu ahaa arday wax ka barta dalka Turkiga, balse fasax isaga oo ku jira uu rag saaxiibadiisa booqasho ugu tegay goobta uu dhulgariirku ka dhacay, islamarkaana uu ku dumay dabaqii ay deganaayeen. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray inay jiraan dad kale oo la baadigoobayo islamarkaana ku hoos jira weli burburka dhismayaashaasi, kuwaasoo qaarkood ay Soomaali yihiin, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran oo weli ay shucuurta dadka Soomaalidu ay taagan tahay, tiradana la filayo inay sii kor usii kici karayso oo marmar kasii dambeysa ay sii kordhi karayso. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.